Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Channel 7. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa kamid ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Roobab mahiigaan ah oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka da-ay xeryaha qaxoontiga ee Kakuma. Iyo tirada dadka qaba xanuunka HIV AIDS ayaa kusoo badanaya deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Waa habeen Sabtaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Novembar 2024. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii oo intaasi ka dhammaystiran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen inta u dhexeysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Guutada 26aad ee Cali Bani Abi Daalib ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada Cali Guudley iyo Cali Gurey oo ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Taliyaha guutada 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ay ciidamadu ku guuleysteen in ay wadooyinka ka saaraan miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen halkaasi. Xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan inta badan gobolada dalka, iyagoo intii howlgalladan ay socdeen kula wareegeen deegaano badan oo Al-Shabaab muhiim u ahaa. Sidoo kale howlgalladan intii ay socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa inta badan waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyaan deegaanada gobolada kala duwan ee dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa ay guulo la taaban kara ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Roobab mahiigaan ah oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka da-ay xeryaha qaxoontiga ee Kakuma, sida uu warbixinta warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Xasan Nuunow Hilowle.
Roobab mahiigaan ah oo maalmahan ka da'ayay xerada qaxootiga ee Kakuma ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan oo ay ka mid yihiin barakac, burbur guryo iyo adeegyo aasaasi u ahaa nolosha qaxootiga ku nool xerada Kakuma. Barakac ka dhashay roobabkan ayaa waxa uu saameyn daran ku yeeshay qoysaska nugul, kuwaasi oo wajahaya xaalado nolol xumo oo daran. Boqolaal qoys ayaa ku barakacay duleedka xerada Kakuma oo ay saameeyeen daadkii ka dhashay roobka dayrta oo weli kasii da'ayo qaybo ka mid ah dalkani Kenya. Tani ayaa ku soo aadaysa kadib roobab culus oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ka da'ayay xerooyinka qaxootiga ee Kakuma. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya ayaa ku boorisay shacabka goobaha u nugul daadadka inay u wareegaan meelo ku meel gaar ah. Waaxda saadaasha hawada ee dalkani Kenya ayaa sidoo kale soo saartay digniino la xiriirta in toddobaadkan ay daadad saameyn karaan gobolada waqooyi bari ee dalkani Kenya, Koonfur bari, gobolka xeebta, bartamaha dalkani Kenya iyo koonfurta gobolka Rift Valley. Meelahan ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa suurtagalnimada inay duufaano ku dhuftaan. Cimilada ayaa dhanka kale la filayaa in toddobaadka dambe isbedesho. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Mucalimu, telefishanka caalamiga ah Channel 7 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Tirada dadka qaba xanuunka HIV AIDS ayaa kusoo kordhaya deegaanada Somaliland.
Waxaa korortay tirada dadka laga helay xanuunka HIV AIDS ee ku nool deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku hareereysan. Dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaa inta badan waxa ay sheegaan in xanuunkan ay keenaan dadka aan Soomaalida ahayn ee ku nool deegaanada Somaliland. Hargeysa Group Hospital waaxdeeda daweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV AIDS ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay tirada saxda ah ee dadka qaba xanuunkan ee ku nool magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Xaruntan oo la daahfuray sanadkii 2004-tii ayaa shaqeyneysa muddo ka badan 20 sano. Xarunta ayaa laga soo bilaabo sanadkii 2004-tii ilaa sanadkan 2024 ee gabagabada ah waxay ka heshay xanuunka HIV-ga 3206 qofood oo bukaan ah. 2481 ka mid ah waxaa loo bilaabay daawada, sida ay sheegeen isbitaalka, halka 725 qof oo ka mid ah bukaanadaasi aysan qaadan daawadaasi sababo iyaga u gaar ah awgeed. Tirada guud ee waqti xaadirkan daawada qaadata waxaa lagu sheegay 1329 qof, waxaa dumar ah 802 qofood, halka ragga ay yihiin 527 dadka qaba xanuunkan HIV-ga.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2024, tirada dadka laga baaray xanuunka HIV-ga waa 714 qofood, waxaana laga helay xanuunkan 103 ka mid ah 714kaasi qofood ee la baaray. Dumarka ayaa waxaa lagu sheegay in tiradoodu ay gaarayso 64 ka mid ah, halka 39 kalena ay yihiin ragga xanuunkan laga helay sanadkan intii lagu guda jiray. Waaxdan intii ay shaqeynaysay ayaa waxaa iska diiwaan geliyay dad badan oo qaba xanuunka HIV AIDS, waxaana si tabarucaad ah ay ku siisaa dawada dadka qaba xanuunka HIV AIDS.
Ugu dambeyn, ciidamo sugi doona ammaanka magaalada Baydhabo ayaa la geeyay duleedka magaalada Baydhabo. Jacfar Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kordhinayaa ciidanka loogu talagalay inay sugaan ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo isugu jira booliis iyo sidoo kale kuwo militari ah ayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay xarumo cusub uga sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay u ilaaliyaan weeraro loo geysto xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud, xeyndaabka madaxtooyada iyo saldhigyada ciidan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo dejinayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan xarunta gobolka Baay. Ciidankan ayaa si gaar ah waxay uga hortagayaan weerarada loo adeegsado hoobiyaasha ee Al-Shabaab inta badan ay ku qaadaan garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada iyo goobo kale oo saldhigyo ciidan ah oo ku yaala magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Isaaq Cali Isaaq Madey, kan booliska iyo saraakiil kale ayaa shalay waxa ay tageen xarumaha cusub ee ciidanka ay ka sameysteen duleedka magaalada Baydhabo, waxa ayna ku dhiirigeliyeen in ay adkeeyaan amniga magaalada Baydhabo. Dhowr jeer hore gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku dhacay hoobiyaal laga soo tuuray duleedka magaalada, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Sidoo kale waxaa jiray burbur soo gaaray guryo ay lahaayeen dad shacab ah, waxaana hoobiyaasha qaar ay ku dhaceen saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen ee TV-ga Jalasaban waa naginta.